Duhur wanaagsan asxaabta iyo meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo ee update-ka ugu dambeeya ciyaaraha iyo wargeysyadu waxay ka qoreen kubadda cagta. Aanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga, iyo waliba waxaanu soo qaadan doonaa arrimaha ku aadan Ronaldo oo xalay arrin fantastic sameeyey xilli odugu caawa ciyaarayo, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabta subscribe noo saar ku channelka cusub halkuu ugu jiray share tilagta iska dirna asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Bal markaan aan aadno qaybaha kale ee ciyaaraha kubadda cagta. Bal markaan haddaan aadno qaybaha ugu horeeya maanta iyo wararkeena ugu dambeeya ciyaaraha waqtiga kan, Ronaldo ayaa xalay qof kasta ka yaabsaday. Ya Master Majoje, ninkaas maxaa ku taqaanaahe? Waa nin inabaanu caadi ahayn. Ronaldo waxa weeyaan ninkuu maanta yahay kumaanu noqon ya inuu yahay nin mataqaana iska ciyaara ciyaara, xafladeeya, cuntada siduu rabo u cuno, saxanka finyooraha soo bixiyo. No, Ronaldo xalay waxaa leeyahay Ronaldo iyo UEFA isku dhacaan baa laga yaabaa. Maxaa yeelay Ronaldo ayaa shirkii jaraa'id shalay uu yani wadankiisa yani ciyaarta caawa ka hor, yani 7 fidnimo soo geli doonta, ayaa waxaa jira marka ciyaarta ka hor shirarka jaraa'id ee la jeediya ka hor waxaa lasoo dhigaa ciyaartu meesha ay yani shirkooda jaraa'id waxaa lasoo dhigaa sponsoro. Waxaa jira shirkado waxyaaba xaysiin lacag looga qaaday baa jira runtii, oo UEFA sponsora u sameeyaan oo dhaqaalo looga qaado. Haddaba Ronaldo muxuu sameeyey? Ronaldo ayaa intuu ku jiray shirkii jaraa'id ee wadankiisa Portugal uu isu diyaarinayo ciyaarta ay Hungary la ciyaarayaan caawa, waxaa meesha intuu fadhiyey dhinacyadiisa lasoo dhigay laba mataqaanaa Coca Cola ah, cabitaan Coca Cola loo yaqaano. Laba dhalo Coca Cola ayaa lasoo agdhigay. Markaas Ronaldo muxuu sameeyey mataqaanaa? Intuu labadii Coca Cola qaaday uu meesha ku tuuray, hoos geliyey. Wuxuu yidhi: "Naga daaya, biyaha la cabo," yiri, "biyaha la cabo, waxaan wasaq weeyaan," buu leeyahay. Micnaha aad baa lala yaabay, qof kasta wuu la yaabay. Ronaldo ayaa marka Ronaldo kursigu ku fadhiyey, marka kursigu fadhiyey kadib, UEFA iyagu waxaa u gadmaya keliya oo dhaqaale ay ku heshaa xayeysiintaas ay ku dhex sameynayaan, sida ciyaartoyga Ronaldo ee weyn oo kale in agtiisa markuu hadlay lasoo dhigo shirkado kale sida Coca-Cola oo kale agtiisa in lasoo dhigo, dhaqaale ay ku qaataan. Laakiin Ronaldo muxuu sameeyey? Isaga UEFA kolbo isqaba doonaan baa leeyahay runtii. Yaa wuxuu sameeyey Ronaldo? Isagu taageero uma ahan waxyaabahan cabitaanada macaanka in la cabe. Ronaldo taageero uma ahan. Ronaldo wuxuu aaminsan yahay in ciyaaryahanka aynan inaan marna u dhawaan wax macmacaana. Xataa qofka biniaadamka jirkiisa looma ogolo macaanka faraha badan. Waxaana in badan marka dadka looga digaa inay inta badan isticmaalaan biyaha cad. Biyaha cad ayaa caafimaada, nafta u roon, jirka u roon, yacni mataqaanaa qofka cayilka ka dhowraya. Laakiin waxyaabahan sokorta laga buuxiyey cayil bay abuurayaan. Marka sidaas daraadeed Ronaldo shirkiis jaraa'id ku hadlayey ee yacni ciyaarta Portugal ka hadlayey ka hor ay la ciyaareen Hungary caawa, ayaa marka waxaa dhacday in labadii Coca Cola agtiisa taalay intuu labadii xaba qabtay ayuu hoos geliyey. Markaas kadib hadal afkiisa ka yiri: "Yaa biyaha cad hal la cabo." Warkiisu caddaa, yaa biyahu cad hal la cabo yiri, macnaha hal la cabo biyaha. Markaasuu soo baxsaday caag qajacla biyo ah. Yaa marka Ronaldo wuxuu muujinayaa inaanu taageero u ahayn marna macmacaanka iyo waxyaabaha la midka ah. Marka runtii Ronaldo waxaa la leeyahay runtii aad bay uga yaabeen UEFA shalay wuxuu isagu sameeyey. Runtii Ronaldo secret ma ahan heerka uu maanta banooniga ka gaaray, waxaa secret ma ahan, wax sir ma ahan. Heerka Ronaldo banooniga maanta ka gaaray waxay tahay mataqaanaa wuxuu ilaaliyey cunadiisa iyo cabitaankiisa, waxyaabaha sokorta wuu ka fogaadaa, khamriga ha sheegin. Sidoo kale cunooyinkiisa wuu ilaaliyaa oo cuntooyinka kuwa mataqaanaa jirka kordhiya oo dhan ma gaarin Ronaldo. Waxaanu Ronaldo isticmaalaa maalintii lix jeer ayuu Ronaldo cunaa, laakiin lixdan jeer ma ahano saxanka fiyooraha weyn anaga wax ku cunayna ma ahan, ee saxanka weyn fiyooraha intaan garaacno dhag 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 aan ka siinayna ma ahan. Saxan wax kuma cunaan shuqulgaalka kanu, shaxaano yar yar bay wax ku cunaan. Maalintii lix jeer buu cunaa cunto nutrition oo nafaqa leh oo aanan faad lahayn buu isagu isticmaalaa. Marka Ronaldo runtii buuggiisa lagama helo xataa wax sokor isticmaal, in sokorta la isticmaalo buuggiisa kuma jirtaba. Markaas shalay waxay soo agdhigeen laba dhalo Coca Cola ah ciyaartii Hungary ka hor. Ya markaasna wuxuu sameeyey labadii dhalo intuu iska qaado hoos geli, wuxuu yidhi: "Waryaha, biyaha la cabo, ya biyaha cabo," leeyahay, kaas baa idin caafimaad badane. Marka Ronaldo nin caadiya maaha runtii, shalay qof kastana uu ka yaabsaday baa leeyahay runtii. Master ma joojiye, ninka adduunka maanta nagu waalaya xirfadiisa, isagoo yacni weli nin wada weyna haddana saas u dadaalaya, heerkiisu kumaanu gaarin baa lagu leeyahay maanta. Dayacaad uu jirkiisu dayacay, waa nin jirkiisa ku dadaala oo runtii ka ilaaliya waxyaabahan ee abuuraya faadka iyo waxyaabaha sokortana goor hore ka fogaaday. Marka Master Majoojiye qof kasta shalay wuu ka yaabsaday. Waa kaa dhalooyinkii macalinka xataa meesha waa fadhiyay runtii, macalinka Portugal wuu yaabay. Ya ar wuxuu yidhi kan Ronaldes badda ma iska waree hoos wuxuu ka taqaanaa macalinka wadanka ka arkana wili asaga Ronaldo iska Ronaldeynaysa hashka yiri. Micnaha caag baa lasoo agritay meesha, wuxuu yidhi: "Iga qariyo waxa ka cabitaan sokor aan uguma rabe, iga qariyo waxa ka." Marka laakiin lacag baa looga qaadanayay qolyahaas, xayeysiin baa loogu sameynayay meesha, UEFA baana lacagta ka qaadatay. Waan arki doonaa sida is yeelaan labada dhinacba kolley. Marka waa ka Ronaldo warkiis wuu cadiya, wuxuu leeyahay: "Anigu kama helo sokortii waxyaabaha noocaayi ee biyaha cad ha la cabo." Warkiis shalay buu ahaa. Midda kale, Pep Guardiola baryahan wuxuu u muuqdaa Barcelona ayuu joogaa.
Wuxuu muuqanaya in Barcelona sanadkan ciyaaryahano fara badan siinaya ayaa loo malaynaya. Wararkaas ayaa jira runtii in Barcelona sanadkan Guardiola uu ka caawinayo ciyaaryahano badan inuu siiyo. Weliba Guardiola waxa wada fariistay uu leeyahay ninka lagu magacaabo Joan Laporta. Micnaha waxa weeyaan kooxda, micnaha waxa weeyaan waaryaha kuwaas Carbeed ebel wax kuma ahane, iska dudumi haddaad rabtee, ciyaaryahanada iga soo sii buu leeyahay meesha. Marka waaryaha reer Mansuurow, ninkan Champions League idinka fakiyey, haddana ciyaartooygin inuu Barca wada siiyo wuu doonayaa. Micnuhu Barcelona cilaaqaad weyn baa kala dhexeeya, waanu halku u laaban doono markiisa ugu dambeysa. Marka Laporta malaha wuxuu ku yidhi waaryaha kuwanow kan kaasoo dalbada, Guardiola kan kaasoo dalbado iska sii dhahayaa. Markaad ku weydiiyaan yirahdaan waryaha Guardiola kama dhibnaa bay yirahdaan, mugtahay dhahaya Man City mugtahay iska sii wax mataray bay uleesna ku dhihi doonaa. Marka Guardiola hadda toddoba ciyaaryahan oo Man City ayuu rabaa inuu u gacan geliyo Barcelona, waxaana uu ka rabaa lagu leeyahay iyagana Roberto oo dambeed midig ka ciyaara iyo Cusmaan Dembele ayuu ka rabaa lagu leeyahay ninka kan Pep Guardiola. Marka Pep wuxuu rabaa in ciyaaryahanada Man City muhiimka u ah dhanba inuu u gacan geliyo kuwa kaa, laakiin isagu xataa dana gooni buu ka leeyahayo. Sergi Roberto uu aad u jecel yahay wuu soo qaadanaya, iyo Cusmaan Dembele ayuu doonaya inuu kooxdiisa kusoo daro. Marka barihii ugu dambeeyay waxaa jira kulamo u dhexeeyay marka Guardiola iyo Laporta lagu leeyahay, oo yacni uu rabay yani isu soo dhawaanaya labada dhinac. Heshiiska Man City Barcelona baana dib loo adkeynaya. Weli waxaa laleeyahay wuxuu diyaar u yahay inuu ciyaaryahanno badan kuwa kaas siiyo. Xataa waxaa ku jira ciyaartoyga Aymeric Laporte inuu ogolaado baa la rajeynayaa inuu siiyo Aymeric Laporte, inuu siiyo baa la filayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo maadaama uu Dias iyo Stones ay booska ka haystaan. Xataa waxaa liiska kan mataqaanaa isagu xataa waxaa liiska ku jira Raheem Sterling oo laga yaabo xataa inuu xaggaa isaguna maro. Sidoo kale liiska kan waxaa ku jira, marka Raheem Sterling laga soo tago, xataa ciyaaryahanka Portugalada ah Joao Cancelo iyo Bernardo Silva. Xataa Barca ishay ku haysaa runtii, oo Laporte ayaa aad u danaynaya runtii. Marka Barcelona bedelka Aguero na suuqa ugu ka raadinayaan, laakiin Aguero waxay xataa mar horeba siiyeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Guardiola wuxuu doonayaa inuu aad u dhiso kooxdiisa kadib guuldaradii sanadkan kasoo gaartay ciyaaraha Champions League, waxaana uu doonayaa Grealish iyo Harry Kane iyo ciyaartoy kale kooxda kusoo daro. Xataa Fernandinho kooxda inuu ka baxa laga yaaba, laakiin ciyaaryahano ugu yaraan toddoba ah ayaa laga yaabaa in mataqaana Man City yani usoo bandhigto kooxda kubadda cagta Barcelona. Kaliya waxay ka rabaan Cusmaan Dembele iyo Sergi Roberto. Marka toddoba ciyaaryahan Man City ayaa waxaa lagu bedelan lagu leeyahay laba ciyaaryahan oo Roberto iyo Dembele ah. Marka Laporte baana ku jira ciyaartoyga kayo hadda Spain u ciyaaraya. Midda kale gumisan u ciyaara waxaa kamid ah Real Madrid. Waxaa la tilmaamayaa in xilli dambe ay doonayso in ay Ramos ka siixdo heshiis hal sano ah, waxaana laga baqayaa laakiin kooxdu ka bixi doono ciyaartoyga Raphael Varane. Marka Sergio waxaa la malaynayay inuu ka bixi doono kooxdu, balse xilli dambe ayaa heshiis la siin doonaa, balse saaxiibkiisa ay difaaca ka wada ciyaari jireen ee Varane ayaa sanadkan kooxda ka bixi doono loo arkaya. Ancelotti wuxuu doonayaa inuu koox qurux badan oo uunan ku wareerin uu dhiso wuu doonayaa. David Alaba ayaa sanadkan kooxda kusoo biiray runtii, waxaana kooxda sidoo kale hore u haystay Nacho, Militao, Vallejo. Marka Ramos waxaa la tilmaamaya heshiis hal sana ay in saacadda ugu dambeysa qalinka lagu duugi doono, laakiin waxaa ninka kan ay taas ugu dhigi doontaa 35 sano jirkan, inkastuu ku faraxsan yahay 2 sano in looga dhigo, hal sano baa la siinaya baa leeyahay Ramos. Ramos ayaa mataqaanaa keliya xilli ciyaareedkan 15 ciyaar liiga u ciyaaray, in badan dhaawac buu ahaa runtii. Ma doonay inuu libaaxiisa lumiyo Ancelotti. Waxa uu xilli ciyaareedkan haddii xagga dambe heshiiskan uu yacni dhaqangalo uu sii joogo, 17 sano ay noqon doontaa Ramos inuu joogi doono Real Madrid. Laakiin Varane heshiiskiisa u dhacaya 2022 ayaa u muuqan Madrid inaysan ku kalsooneyn ninka ay celin doonto, waxaana loo badinayaa in Varane uu kooxda isaga dhaqaaqi doono, kaasoo kusoo biray 2011-kii. Marka Varane uu baxaya la filaya, laakiin Ramos heshiis laga siixi doono oo hal sana ayaa la rajeynaya. Halka Liverpool goolhayeeda Adrian heshiiska loo kordhiyey, inkastoo Liverpool hadda ka noqday goolhaye saddexaad, maadaama uu ka horeeya xataa ciyaaryahanka lagu magacaabo Kelleher oo ah goolhaye fantastic ah. Ninkan ayaa aad loo nacay markii toddoba gool laga dhaliyey habeenkii Aston Villa. Tan iyo markaas ninkan runtii tababaruhu Liverpool aad umaanu jeclaysanin, laakiin saas oo tahay goolhayihii hore West Ham heshiis ayaa la siiyey oo uu kooxda ugu cusboonaysiy usii joogi doono xilli ciyaareed kale kooxda ka dhisan Anfield. Midda kale, Keylor Navas ayaa qari kari waayey dareenkiisa ku aadan sida ugu careysan yahay in iyagoo haysta goolhaya Navas PSG inay doontaan goolhayaha kale ee AC Milan Gianluca Donnarumma. Aad buu u careysan yahay ninka kan ee lagu magacaabo Keylor Navas. Keylor Navas ayaa boggiisa ku muujiyey inuu aad arkaa ugu xun yahay. Weliba rag kale ayaa iyana soo qorayay qoraale ay ku lahaayeen PSG Champions League maanu gaari lahayn finalkiisa 2020-ka, sidoo kale semifinalku maanu gaari lahayn sanadka kan la'aanta ninka kaa buu leeyahay runtii, yaa kaasoo wax badan u qabta PSG. Navas qudhiisu wuxuu leeyahay aad inuu arrinkaas aad ugu cariisan yahay ayuu caddeeyey runtii, maadaama caanule isjecleen oo goolhaye kale aanu jeclaanin ama ciyaaryahan kale aanu jeclaanin. Sidaas daraadeed Navas aad buu ugu xun yahay isagoo goolhayaha PSG in goolhaye kale ay kooxdu raadiyaan. Donnarumma ayna raadinayaan, kaasoo heshiiskiisa lagu dhawaaqi doono isbuuca dambe ama isbuucan gudihiisaba.
Waana mid kamid a goolhayaasha loo arkin ugu fiican yahay dunida Donnarumma. Ninka ayaa biish imaanaya markuu ogyahay Navas hadduu Donnarumma yimaado inuu isagu booskiisa haysan heli doonin. Yacni marka aad buu ugu muuqdaabaa ley inuu ugu caraysan yahay ninka la yihahdo Navas in kooxda lagu soo daro Donnarumma. Midda kale, Milan waxay ku dhawaaqi doontaa lagu leeyahay Tomori heshiiskiisa. Goor hore ayuu heshiiskan u dhangaroobay, yacni uu dhan noqday, yacni la dhammaystiray baa leeyahay runtiyo, in lagu dhawaaqo unbaa dhiman. Waxaana la tilmaamaya in toddobaadkan, isbuucan dhammaadkiisa in lagu dhawaaqi doono heshiiska Milan ay si rasmi ugula wareegayso Chelsea Fikayo Tomori oo 17 ciyaarood u ciyaaray, 17 kulan u ciyaaray kooxda Stefan Pioli. Midda kale, Milan hore waxay u suurtay goolhaye Maignan oo bedeli doona Donnarumma, waxaana difaaca kan kooxda laga siixay heshiiska Tomori ay ka dhigan tahay Romagnoli booskiisa in loo yaabo oo kabtan kooxda AC Milan. Xataa waxaa leeyahay kabtanku xataa Simon Kjaer baa lagu wareejinayaa, maadaama uu ahaa ninkii badbaadiyay nolosha Christian Eriksen. Maadaama Milan difaaceedu u muuqdo nin hogaamiye dhaba, kabtanka Milan xataa isagaa lagu wareejinaya lagu leeyahay. Halka Juventus la sheegayo in ay bilowdo wadahadalada ciyaartooyga lagu magacaabo Tolisso, kaasoo aanan boos saas u buuran ka haysan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Juventus marka waxay doonaysaa khadkeeda dhexe xagaga dambe inay aad u adkeyso runtii. Marka ninkan heshiiskiisa Bayern Munchen hal sano baa ugu harsan. Iska Italia waxay soo warinaysaa in Juventus ay xiiseynayso ciyaartooygan. Allegri baana aad ula dhacsan ciyaaryahanka Faransiiska ah, kaas oo mar uu ku dhawaaday 2007 kooxda kusoo daro ka hor ninkan intuunu ka doonan kooxda Bayern Munchen. Sidoo kale Locatelli waa nin kale Juventus ay aad u xiiseynaysa, laakiin Tolisso ayaa hadda uu aad u yahay baa lagu leeyahay bartamameedka ninka la yiraahdo Master Massimiliano Allegri. Halka Barca la sheegayo in Umtiti ay ka fasaxiso doonto kooxda. Ninka kan ayaa Barcelona kusoo biiray 2016-dii, laakiin caluuka buu noqday dhaawac badne, saas daraadeed Barcelona ninka kan way fasaxayaan baa la leeyahay. Asxaabtay, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.